Wasiirka arrimaha federaalka iyo dib u heshiisiinta ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa magaalada Gaalkacyo kulan kula qaatay mas-uuliyiinta maamulada Galmudug iyo Puntland, isagoo kala hadlay sidii loo adkeyn lahaa loona xoojin lahaa heshiisyadii nabadeed ee dhowaan la gaaray. Magaalada Gaalkacyo waxaa warkan inooga soo diray wariyahayaga Cabdirasaaq Maxamed Axmed.
Isku soo baxan roobdoonka ay soo qabanqaabiyeen maamulka degmada Gaalkacyo ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug iyo qaar ka mid ah culimaudiinka Ahlusunna Waljamaaca ee ku sugan magaalada Gaalkacyo ayaa maanta ka dhacay duleedka dhanka waqooyi bari ee magaalada Gaalkacyo, halkaasi ay isugu soo baxeen boqolaal ruux ay horkacayaan culimaudiinka magaalada. Isu soo baxan oo ay ka soo qayb galeen xubno ka tirsan golaha wasiirada Galmudug, saraakiisha ciidanka, mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo kuwa degmada Gaalkacyo ayaa kadib markii ay tukadeen laba ragco oo salaad roobdoona waxa uu horreyn madasha ka hadlay Sheekh Cabdulaahi Maxamed Kulmiye, Sheekh Cabdulaahi Caleyr. Waxa uuna sheekhu kula dardaarmay kasoo qaybgalayaashii isu soo baxan inay Alle si niyada u baryaan isna cafiyaan, taasoo xusay inay ku heli karaan naxariista Rabbi.
Ilaahay inaan toobad keeno. Ittaqi illah xaytumaa kunta waatbic sayi'ata alxasana tamxuha wakhaaliq innaasa bikhuluqin xasan, buu yidhi nabigeenu calayhi salaatu wasalaam. Meel aad joogtaan ba Ilaahay ka cabsada. Qofku hadduu gurigiisa keligiis joogo iyo hadduu maca mala'in yahay oo jameeco uu la joogo iyo hadduu hawo marahayo iyo hadduu dhul marayo bad marahayo, waxaa laga rabaa Ilaahay inuu ka cabsado. Meel uu joogo Ilahay inuu ka cabsado. War Ilaahay aan ka cabsano oo Ilaahay aan ka cabsano oo annagu aan isxaq dhowrno oo xiqdi iyo xasid iyo caloolgunid aan iska ilaalino.
Ku-xigeenka duqa degmada Gaalkacyo ee Galmudug Cabdiraxmaan Maxamed Axmed iyo guddoomiyaha gobolka Mudug Cabdirashiid Xaashi Cartan ayaa iyaguna ka hadlay dibadbaxa, iyagoona ku booriyey bulshada gobolku inay door ka qaataan qorshaha nabadeynta bulshada Soomaaliyeed ee ku wada nool guud ahaan gobolka Mudug.
Sidaan ognahayba xaaladda abaaruhu meeshay marayaan iyo xaalad xun dadkii inagu jiro. Hadda meel loo jirto 20 kilomitir waxaa ka samaysan kaab oo dadkii isugu yimaadeen, xooluhu kusoo dhamaadeen. Dhihi mayno maanta hay-adaha internationalka aana soo gaarin. Waxaan leenahay Ilaahay asaga gacan weyne, Ilaahay ummadda ha irsaaqo oo roobkiisa iyo mudankiisa Ilaahay hana siiyo.
Nabadaasna waxay qayb ka tahay barwaaqada aan raadinayno. Waxbaa soo dhadhawaaday. Hadda waxaan wadnaa in allaale intii in la wada daaqo meelaha roobka ka da'o, dadka dariskeena la daaqno, aan ka fogaano xoolaha dhicistooda iyo mashaakilaadka jira. Waxaan ka codsanaynaa mashaayikhda meesha joogta iyo shacbiga iyo gabdhaha weliba sharafta badan oo halkaa dhooban inaad kaalin buuxdana nagala qaadataan nabaddan sidaan xoojin lahayn.
Ugu dambaynna waxaa isu soo baxa roobdoonka ka hadlay wasiirka wasaaradda amniga dowladda Galmudug Cismaan Ciise Nuur Taardhuleed oo isagu ka dhawaajiyey in loo baahan yahay iscafin iyo in la joogteeyo baryada Rabbi.
Ka mid a innagana hadda nahaya waa waxa annagu gacanteena ku keensanay haddaan Soomaali nahay. Marka khiyaaray, Ilaahay ha laga cabsado, ha la iscafiyo. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa oon ka baryaynaa madar khayr raba inuu na siiyo, nabadgelyo na siiyo. Innagu maalmahan gobolkan joognay waxaana ku jirnay arrinta aad maqasheen oo islaax baynaska ah oo lagu nabadaynayay deegaanadan. Hadday u horreyso, ay ugu horreyso arrinta daaqsinta, waxaan u malaynayaa haddii lahayd ma sida hadda wax u socdaan gobolka Mudug iyo degmada Gaalkacyo intaba in khayrkii iyo nasrigii dhow yihiin.
Cabdirisaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.